Iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan 15-keeda dambe ayaa qayladhaan dhinaca nolosha waxay ka soo yeeraysaa naafada ku dhaqan magaalada Cadaado. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah naafada ayay ku sheegeen in haatan xaaladda noloshoodu ay liidato, islamarkaana ay u baahan yihiin in la caawiyo. Cabdulaahi Cumar Jaamac, guddoomiyaha ururka naafada Cadaado, iyo xubno ka mid ah naafada ayaa sheegay in lagu jiro xilli adag oo saameyn ku yeelatay qof kasta, naafaduna ay yihiin kuwa ugu nugul bulshada.
Marka dadka naafada xilliga Ramadaanka lagu jiro, waxaa la dhihi karaa noloshoodii aad iyo aad bay u adkaatay in badanoo ka mida dadka naafada. Waa inta meeshaan fadhida iyo in badanoo ayagana aan imaanon hadda kasoo qeybgelin meesha, laakiin magaalada iyo deegaamada ku firirsan. Waxaan leenahay walaalaha insha Allahu arki doona dadka naafada ah, waxaan ka codsanaynaa gudo iyo bannaanba inta joogtaa dadkaas walaalaha inay ka damqadaan oo ay ku afuriyaan. Qof kastaa wuxuu afur u helo qayb ka mid a hal qof oo naafa uu ku afuriyo.
Dad naafo aada iskaga duruufaysanaan nahay. Walaalayaasha muslimiinta ah oo tiifiyada naga fiirsanaya waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan dad naafaa nahay, inay noo soo gargaaraan.
Waa qofkii aan caqiidadiisu fiicnayn wuxuu leeyahay berrihii habeen dambe baktinaysaa, ilaa gurigana xuma yaallaan, jeebna xuma jiraan. Waxaan idinka codsanaynaa dalka iyo dibaddaba in aad noo gargaartaan oo aad wax hormarsataan oo aan idinkaga ducayno ilaa heer fidro, ilaa haddii caawa cashaduna seegto inaa berri qadada afarku uusan dambana seegin baan idinka codsanaynaa.
Shire Xirsi Maxamuud, wasiirka gargaarka bini'aadanimada iyo daryeelka naafada Galmudug, iyo guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa sheegay in dadka naafada ay yihiin kuwa ugu jilicsan bulshada, ayna u baahan yihiin in markasta la garab istaago.
U baahan yihiin afur bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin raashin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxay ilmahooda ku ciidsadaan, waxay u baahan yihiin waxay ku noolaadaan. Qaarkood waxay u baahan yihiin gaadiid hadday heli karaan, qaarkood waxay u baahan yihiin mootooyin, qaarkood. Marka waxaan rabaa inaan ka codsado oo ambiil aan u jeediyo walaalaha muslimiinta meel kasta oo joogaan, caalamka ka joogaan, Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale, qof kasta oo muslima oo dadkaas arkaya, waxaan leenahay walaalow, aayad qur'aana waxay leedahay: man ladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifuhu. Yaa Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan. Marka Ilaahay amaah cidna ugama baahna. Ee waxa waaye amaahdu yaa Ilaahay wax u hormarsanaya oo wax agtiisa sii geysanaya. Maanta waxa la sadaqaysto waxa ugu khayr badan waxa dadkaas lagu sadaqaysanayo.
Inaad u soo gargaartaan dadka reer Galmudug oo naafadaa, iyadoo dhammaan Galmudug ay abaartu hayso, haddana naafadu waa u sii liidataa. Waa dadkaani waa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dadka Ilaahay wax siiyey iyo dowladda dhexaba iyo wasaaradda gargaarka lafteeda ee dowladda dhexe iyo dadka muxsiniinta, ganacsatada, jaaliyadaha, dhammaantiin walaalayaal u soo gargaara dadkan. Waa dad walaalihiina, waa dad aan shaqaysan karin, waa dad naafaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.